Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan oo ballaadhan waxay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka ay la leedahay dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay maalmo ka hor inay weerar ay kusoo qaadeen xuduudka dalka Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka ay leeyihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo magaalada Yeed iyo degmada Yeed iyo Aato ay kasoo galeen, gudahana ay dalka Etoobiya usoo galeen. Ciidanka Liyu Booliska waxay sheegeen in ay dagaalka soo afjareen. Hase ahaatee wararka hadda imaanhaya ayaa waxay sheegahayaan in dhinaca Shabeellada Hoose ee degmada Feerfeer, dhinacana xuduud lale gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, in ay weerar xoogan ay kasoo qaadeen. Dagaal ayaa maanta duhurkii salaada kabacdi halkaa ka bilowday, kaasoo ku dhex marahaya ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay la faahfaahin doonaa ilana joogay saaxiibkay Cabdi oo isha ku haya ee wararka naga soo gaadhahaya ee gudaha dalka Etoobiya. Cabdi, soo dhawow. Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xoogan ayaa ka bilowday xuduudka Soomaaliya ay leeyihiin. Ururka Al-Shabaab saf ballaadhan ayay kusoo qaadeen dagaalka. Dagaalkii ugu horreeyey ee gobolka Afdheer gudihiisa ka socday waxay sheegeen in lasoo afjaray. Hase ahaatee maanta haddana waxaa bilaabatay gobolka Shabeellaha ee xuduudka ay Hiiraan la leeyihiin in ay tuulo ku taalo oo Saaquuq la dhaho inay weerar kasoo qaadeen salaada duhur kadib, halkaa dagaal xoogan in uu ka socdo. Waxaa la sheegahayaa 1700 oo Al-Shabaaba in ay gudaha dalka Etoobiya ay soo galeen. Hay.
Horta Maado, waa mahadsan tahay. Wararkeena hore sidaan uga hadalnay, nimankaas gobolka Hiiraan ayay shalay ka baxeen, xalay habeennimana Etoobiya ay u gudbeen oo dhanka Mustaxiil iyo Firfir ayay galeen. Marka ciidamadaas inay dhibaato geysan doonaan, dagaal la qaadi doono, waa wax iska caddaa, sababto guddoomiyaha Hirshabelle u qaabilsan gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay inay ciidamo gaaraya ilaa 300 250 askari ay ka gudbeen xuduudkaasi. Marka arrimahan waa arrimo dheer oo muddo fara badan soo socday, dowlado shisheeye iyo faragelin kale oo fara badan ha ku jirto, dad kaloo fara badan ha lagu eedeeyo, dad siyaasiyiin oo caan oo dowladdii hore dowlad deegaan ka tirsan oo weliba qaarkood dibadjoog ka yihiin dalka ha ku jirto. Laakiin waxaa leeyahay meeshaan baashan way fog tahay, ciidamo fara badan ayaana gudaha Etoobiya ku jiro oo Shabaab ah, haddana kuwo kale ayaa galay. Marka xaaladdu way kasii daraysaa. Waxa culeyska ugu badan ka imaanayana waa ciidamada mar ka dambe soo gaarayo. Dadka haddana la qabtay waxaa ugu badan Oromo, waa la yaaban yahay. Marka wixii waa lagu wareeray, dagaalkii meesha uu xumaaday, mar ka dambeysana xaaladdu way isbedelaysaa. Hadda meesha la yidhaha Feerfeer iyo tuulooyinka u dhow dagaal ayaa ka socda maanta, weji ka weji ayaana isku fara saareen ciidamo kaleo gurmada oo Liyu Bolis iyo ciidamo kale oo federaalka Etoobiya, ayagana gurmad ahaan ayay jidka kusoo jiraan oo halkaas Feerfeer iyo dhankaas ay usoo socdaan. Marka xaaladdu waa adagtahay, Mahdow. Etoobiya waataan warkeeda hore ku sheegay, Etoobiya xaalkii hadda ku jirto xaalad ay hadda kusii jiri karto ma aha. Shacabka Soomaalida ee dowlad degaankana cabsi fara badan ayay dareemayaan, dhibaato fara badan iyo dagaal ayaa kor qabsaday, Mahdow.
Okay, dowladda Etoobiya waa dowlad aad u xoog badan ee xagga sirdoonka ee intelligencegana aad ugu fiican oo war meelo badan bay xogo ka hayay ka qaadataa, xitaa wadamo badan oo Africa ayay faragelin jirtay. Hase ahaatee hadda waxaa dhacday intuu Abiya gacanta la galay in ay sirtii Etoobiya ay aad u hooseyso. Ee ururka Al-Shabaab maxaa loo ogaan waayey dagaalkan intan dhan ee lasoo qorsheeyey ama gudaheeda lagu soo wado ee intaa xuduudka soo gelaya ama dowlooyinka ku lug leh? Sirdoonka Etoobiya muxuu ogaan waayey gudaha markay dalka soo galeen oo weeraro ay qaadeen oo hadda ay ku fideen ayaa waa ku beriyey? Maxaa ku dhacay?
Horta Mahadow, Etoobiya Abiy Axmed soo u qabsaday howlo fara badan iyo dagaalo fara badan ee gashay. Dagaalka dadka qabiilaadka degan Etoobiya gudaheeda heshiis ma aha, dagaal ayaa ka wada dhexeeyo. Dadka Canfarta waa aragtay Soomaalida ay laynaysaa, inkastoo hadda la sheegaya dagaal xataa maanta iyo xal ilaa inay qaadeen tuulooyin qabsadeen iyo magaalooyin kale. Maxaa la dhahay, Oromadii iyo dowladdu way isdagaalsan yihiin. Waxaa kaloo isdagaalsan Amxaaradii iyo isheeg Electrigragi, isma arki karaan. Sudan ayadana dagaal dhankaas ka wadaa, Masar oo qaab siyaasadeysan ula dagaalaysa Etoobiya. Marka Etoobiya dhexdeeda wax heshiisa ma jiraan, qoloba qoladii kale ayay arki la-dahay. Soomaalida dhexdeeda xataa maamulka hore Cabdiiley iyo maamulka hadda jira isma arki karaan, waxbaa is ugaarsanaya. Marka waxyaabo fara badan oo isbiirsaday iyo dadkii oo iska daalan oo abaaro iyo dhibaatooyin kale iska haystaan iyo dagaal kale haddana dadkii oo israbin oo qaab qabiil isku wada dagaalayo Ayaa meesha ka jiro. Dad fara badan waxay u fahmayaan Abiy Axmed inuu waddanka nabad u horsooni doono, wax badanna qaban doono, laakiin taasi maysan dhicin. Wixii qabiil ahaa ee Etoobiya degnaay oo intaasoo qabiiloo kala duwan oo Soomaalida ay ku jirto, kulligood heshiis ma aha. Marka waxaa dhibaatadaas dhan keena waxaa waaye tafaraaruq ka dhex jiro dowladda Etoobiya iyo dagaalada faraha badan ee ku furan. Marka sirdoonka Etoobiya ma shaqeynayo sidii la rabayna ma aha, ayaga dhexdooda ayaa isku mashquulsan. Wadan markuu asiga dhexdiisa dagaalana sirdoon banaanka ma ogaan karo. Marka meeshan waa lagu dhex milmay, mar hore ayaa la dhex galay. Isheeg Shabaabna dowlad deegaanka iyo Etoobiya dhexdeeda ku wada jiraan. 1700 iyo 1800 la sheega xataa lalama yaabayo, ka badan inay ku jirtaa dhici karto. Marka halkaas dowlad deegaanka iyo Etoobiya dhanba nimankaas way ku jiraan. Xaaladan way adkaan doontaa, dagaalkana san wuu ka bedelaan doonaa, Mahadow, haddaan waxba isbedelin. Marka Mahadow, waxaan leeyahay Ilaahay xaaladda ha qaboojiyo.
Dagaalkan, saaxiibkay Gooniyow, dagaalkan wuu weynaaday, hadda gacanta ayuu ka baxay oo faraha ayuu ka baxay. Maalin dhoweyd ciidanka Liyu Police waxa ay sheegeen oo ay soo qoreen afhayeenka maamulkan Kilalka Shanaad, wuxuu soo qoray in ay dagaalka ay kaga guuleysteen ururka Al-Shabaab, ciidamada oo dabaaldegina magaalada Goday la dhaho inay shacabku ay calamo ruuxayeen oo lagu soo dhaweynayay, wayna geel qalin hayeen shalay. Hase ahaatee warka warbaa ka daba imaaday. Weli nimankii ay la dagaalameen waxaa la sheegahayaa in ay meel lagu magacaabo Garbaxamud in ay qayb ka mid oo saddex gaadhi wadata ay duurka ay galeen. Waxaa kaloo la sheegahayaa qayb meesha ay ku dagaalamayeen inay ka dhadhacday oo tuulo lagu magacaabo Dhedhafey inay mareen aagga u dhexeeya ay iiridaa ay mareen meel la dhaho Diima iirida agta iyo Sulul meel la dhaho iiridaa inay shalay ay ayaga iyo ciidamada New Bolisa casargaabkii ay isku fara saareen. Halkaa waxaa la sheegahayaa Shabaabka dhimashadiisa wax kasoo warrama maana arkin, laakiin ciidanka New Booliska warar dad xog ogaal ah oo meeshaa degan oo shacaba ka madax bannaan ciidamada warar aan ka helayno waxa ay sheegeen inay ciidanka New Boolista laga dilay lix askari, 12 kalena ay dhaawaca yihiin. Dagaalkiina halkaa weli uuba ka socdo oon lasoo afjarin. Hadda ayagu waan soo afjarnay nagu dhehen, laakiin wuu faafay dagaalku oo hadda ciidamadii way iskala gogooyeen, waxay isku qaateen 50 50 iyo 20 20 iyo 30 30, waddankayna ku faafeen. Dagaalkan wuu baahay. Cabdi, maxaa laga qaban karaa baad umalaynaysaa?
Wallaahi Maado, horta waa mahadsan tahay. Dagaalka mar hadduu saasoo noqdo oo ku dhifo ka dhaqaaq iyo wadankii laisla galo, xaaladdu way adkaanaysaa. Nimankana dagaalka aad ayay u yaqaanaan, waa niman tactic badan. Marka xaalad mawjad markay meel ka furanto meel kale ay ka furayaan. Hadda dhankan ayay ka furneed oo Bakool ay kasoo galeen, haddana dhanka Hiiraan ayay ka galeen oo Mustaxiil iyo Ferfere baashi maanta ka socotaa. Dagaalkan dagaal qaraar ah halkaas ka socdo, ciidamada Etoobiya iyo kulli wixii meesha joogayna halkaas ay dagaal kula jiraan. Marka nimankan niman tacticooda fog yaha waaye. Teeda kale dowlada shisheeye iyo faragelin fara badan ay ku dhex jirto. Dadka dowlad deegaanka deganna aad ayay u dadaalayaan, ciidamada Liyu Police aad ay u dadaalayaan inay meesha ay qabsadaan, laakiin waxaa saameyn ku yeelatay maamul xumada Abiy Axmed oo asagu aad macnaha aanan xil iskaga saarin dowlad deegaanka iyo dadka xuduudaha. Marka hore Etoobiya xuduud in loo galo iska dhaafe, xuduudaha Soomaaliya gudaheeda ayay geli jirtay oo Shabaab iyo wax isku beegsan jirtay. Haddana Etoobiya xuduud inay joogto iska dhaafe, 600 iyo 700 oo kilomitr gudaha haddii loo galo xataa dowladda Etoobiya ma joogto. Marka cabsidaas faraha badan ayaa meesha ka jirto. Dagaalkan wuu sii xumaaday hadda, Mustaxiil ilaa Feerfeer ilaa tuulooyinka hoostago dhan aad ayaa looga baqayaa. Xabaduna mar hore already way bilaabatay. Sida aan wararkeena hore ku sheegnana, meesha salay galab gaabkii ayay ka gudbeen, isla xalay habeenimana gudaha ayay u galeen, ilaa iyo 100 kilomitr ka badan ay gudaha u galeen. Marka cabsi fara badanaa jirto. Abiy Axmedna hadda wax uu ka qaban karo iyo awood hadda uu leeyahay oo meeshaas uu ku samayn karo ma jirto. Haddii ciidamada Etoobiya ay soo bixi lahaayeen, soo dhaqaaqi lahaayeenna, ciidamo kale oo ayagana Amxaare iyo ciidamo kale oo Orome ay balaayo kale jidka u jirto. Marka dagaal fara badan oo dhexdooda laga sii baqayaa. Marka isuma gurman karto dowladda Etoobiya, sirdoonkeedu waa halaabay, maamulkeedu waa halaabay, 15 meelna dagaal ugu furan yahay. Qabiilaadka meeshaas degan oo nooc walba hala ahaadaane, ama Soomaali ha ahaadaan ama Tigre ha ahaadaan ama qabiilaadka dhan meesha joogana, wax heshiisa ma jiraan. Markii lays arkaba waa lays ugaarsanaa. Marka waxaa leeyahay xaaladda Ilaahay saan ha ka duwo, laakiin xaalka hadda Etoobiya meesha ku socdo annaga khaasatan Soomaalida ayaana saameynayso. Dagaalka hadda ku socdo dagaal culus waay.
Okay Cabdi, waxaan rabaa qodobkeeni gabagabada iyo gunaanadka in aan kusoo gabagabayno. Dadka shacabka iyo dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysaa in uu markuu dagaalku uu ku furmay dowladda federaalka Etoobiya oo TPLF ay dagaal wada galeen, inay ciidamada militariga kulli dhammaantood gudaha loo raray, halkaasna ay dagaal ay ku galeen. Xuduudka Soomaaliya lala leeyahay waxaa loo dhiibay oo mas-uuliyadeeda qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Musdafe Cagjar. Asaga ayaa wixii xuduudka loo dhiibay, laakiin dowladda Etoobiya hadda waxay warar ka imaanaya waxay sheegahayeen inuu Musdafa asagu xuduudka u beylihiyey, sirdoonkiisana inuu ka shaqeeya rabay oo asagu xuduudka loo daayo Uu ilaaliyo, laakiin Cagjar ayaa xuduudka laga soo galay dhinaciisa ee dowladda Etoobiya Cagjar bay ku eedeynaysaa hadda. Hadalkaas ka waran.
Walaa horta mahdo, Cagjar xuduudka ciidamadiis, horta ciidamo Liyu Boolis way joogaan xuduudka, inkastaysan fara badnayn, laakiin ciidamadaas waatii maalinta hore dagaalka qabsaday, ilaa iyo 5 beri ka hor ayuu dagaal qabsaday. Waatay gurmad ay raadsadeen oo gurmad ay heleen, waatay meesha dagaal ku galeen. Marka ciidamada Liyu Booliska dadaal fara badan ayay sameeyaan, lama eedeyn karo, laakiin maamulka Cagjar inuu micnaha sidii la rabo wax u wadan waa dhici kartaa, laakiin ciidamada iyo shacabka aad ay isugu xiran yihiin. Liyu Boolis waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dadka kaleeto oo eedeynaya Liyu Boolisna u malaymayo inay Liyu Boolis qalad galeen, laakiin waxaa qalad isleeyahay inuu xaggiis ka jiro ninka la yihahdo Abiy Axmed iyo Cagjar, isku xirnaan la-aanta labadooda ka dhexeyso iyo dagaalaadka faraha badan oo qabiilka ee qabiilaadka ay ka dhex galeen Etoobiya dhexdeeda. Labadaas ay nin ayaan ku eedeynayaa. Marka haddii maamulka la bedeli karo way fiicnaan lahayd, saan waxbay iska bedeli lahaayeen, laakiin shacabka iyo Liyu Boolis ciidamada dadaalka ugu badnaa ay sameeyeen, intii ay awoodeenna way sameeyeen. Nimankaana niman meelo badan kasoo galaya oo dagaalkooda aan la fahmi karin waaye, wuu wejiye badan yahay, dagaalku dhifo ka dhaqaaq iyo dagaal joogta intaba way yaqaanaan. Marka mahado waxaan leeyahay Etoobiya xaalkeeda dhanka Soomaalida Ilaahay ha hagaajiyo. Anaga khaasatan Soomaalida aad noo quseyso, dad Soomaali ayaa nahay, walaalinahay meesha ku dhibaateysan, iyadoo abaar iyo colaad haysatay ayaa haddana waxaa ugu sii darsantay dagaal. Marka awal Soomaaliya gudaheeda dagaal ka jiray, haddana Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ayuu usii gudbay. Marka mahado waxaan leeyahay Mustafa iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed saan wax ka bedelaano, maamul xumidana ha iska saxaano.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdifataax Gooni oo badanaaba falanqeeya wixii war oo nagaga imaaday daafaha adduunka ee caalamka. Waxaana ka hadlaynay dagaalka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida kasoo cusboonaaday oo maalmahan dambe aad usii kululaanaya oo ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Kheerta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.